Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salemaan Warsame Guuleed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac oo booqasho shaqo ku jooga magaalo madaxa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa ugu baaqay bulshada reer Sanaag inay qaataan kaadharka codbixinta oo inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka casho ee komishanka qaranku ay u qoondeeyeen qaadashada kaadharka.
Waxaan u nimaan u joognay inaanu shacabka ku baraarujino oo aanu ku wacyigelino, ku dhiirino inay kaadhkoodii qaataan, sidoo kalena aanu dareenkooda la qaybsano shacabweynaha reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, annagoo u sidna fariintaa muwaadin kaadhkaagii qaado si aad wax u doorato, adigana lagu doorto. Hawshaasoo si habsamiya u socota. Komishanka doorashooyinka qaranka waan ku hambalyeynaynaa, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada ammaanka oo iyaguna si hufan hawshoodii u wata. Waxaan leenahay uun goob walba waxaa soo gaadhaya sanduuqii iyo kooxdii siday ee muwaadiniinta deegaanada degan kaadhkooda u qaybinaysay. Dadka idiin shaqaynaya ee idiin sida kaadharhkiina si fiican usoo dhoweeya, wakhtiga kooban aad haystaana ka faa'iidaysta. Waa muddo 10 maalmooda. Waxaan idinku dardaaraynaa inaan kaadh idinka soo noqon ee qof waliba uu kaadhkiisii doonto.
Laakiin waxaa saaka muuqanaysa shaqo wanaagsan, isku duubni, si nabadgelyo ah in saaka baabuurta isu daba marayso. Komishinkii hawsha gacanta ku hayo aad iyo aad baanu runtii u hambalyeynaynaa. Waa tii aynu horeba u sheegnay, waa halbowlihii waxa weeye qarankeena ayaynu saaka mid ka mid ah ayaa saaka halkan ka bilaabmi doonta. Waxaanu rajaynaynaa muddadaa 10-ka cashaa ee komishinku u asteeyey inay goobaha ay kaarku ay kusoo lagu qaato kusoo dhammaato inay si habsamiya ugu soo oo isku duubniya oo taxadir leh inay ku soo dhammaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Saaka waxa aynu raraynaa oo halkan ka guuraya sanaadiiqdii kaadharhka ay ku jireen doorashada lagu geli doono haddii alla yidhaahdo. Goobihii loo asteeyeyna way u kala bixi doonaan. Dadweynaha waxaanu leenahay waa inaad ku baraarugsanataan inuu qof waliba halkii uu kaadhka ka galay inuu tago oo kaadhkiisa kaadhkuu iska diiwaan geliyey inuu tago oo kaadhkiisa ka qaato. Hadhowto halkii uu ku qortay inuu codka ka bixinayo ayuu codka ka bixin doonaa, laakiin maanta kaadhkii waxaa la geynayaa halkii diiwaangelintu ka dhacday. Marka dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa muddadaa 10-ka cashaa inay doontaan kaadharhkooda doontaan. Xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo waxaa ka go-an inay doorashooyinka qabtaan. Acmaashii ay u baahnaayeen oo dhanna waa la diyaariyey. Waxaynu dhowr bilood ka hor aynu gallay diiwaangelintii. Saakana waxaa kala baxaya kaadharhkii lagu codayn lahaa. Waxaa ka dambeeyaana waa doorasho. Waxaanaynu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka qaranku inuu jadwalkaa isagu sameeyo, laakiin xukuumad ahaan wixii kaga beegnaa waa ka diyaar, waanay la timi. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in doorashooyinkaas soo socdana wixii lagu gelayey ee lagaga codaynayey ee waajibka lagaga gudanayay inuu kaadhkaa yahay. Kaadhkaa inaan mar labaad dadweynaha ku baraarujiyo inay kaadhkooda doontaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.